Qodobka su-aasha ugu dambaysa, saddexdii su'aalood, qalbiga sidee baynu uga daweynaa xanuunada ku yimaada sida istusnimada iyo wixii la mida? Istusnimadu waxay ka mid tahay xanuunada qalbiga dega. Kibirkaa la mida, xaasidnimadaa la mida, cadaawadda iyo nacaybka iyo cuqdadaa la mida. Waxyaabahaasoo dhan waa xanuuno qalbiga dega. Xanuunada qalbiga degaana waxa weeye saamayntoodu aad bay u badan tahay. Qofku waa dhacdaa dembi inuu xubnaha ka sameeyo, laakiin dunuubta qalbiga degaysaa saamaynteedu aad bay u badan tahay. Waxyaabaha lagu daweynaya waxaa ka mid ah oo kow ka ah qofku inuu ogaado caaqibada xun ee ka dhalanaysa xanuunada qalbiga degaya, oo istusnimadii oo kale waxa weeye goodiga ku yimi, camalkiisu inuu ku burayo oo ka kacuu noqonayo, aanu ka ansaxayn. Wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacala xadiiu lqudsiga: "Ana agna shurakaai can shirk, man camila camala ashraka maciya fiihi hayrii taraktuhu wa shirkah." Dadka wax wadaaga ka ugu kaaftoon baan ah, ugu hodansan. Camal aan lahaa qofka cid kale ila wadaajiya, isaga iyo wuxuu ila wadaajiyeyba farahan ka qaaday. Marka inuu ogaado saamaynta uu leeyahay istusnimadu iyo goodiga ka dhalanaya. Waxaa ka mida qofku in waxa weeye uu ku dadaalo acmaasha inuu qariyo, oo camal kastoo wanaagsanoo uu samaynayo inaanu muujisan, inuu samaysto acmaal badan oo wanaagsan oo isaga mooyaane iyo Ilaahay mooyaane cid kale aanay la ogeyn. Raggii salafkiiyo tegey sida Daawuud ibnu Abi Hind, culimmadu markay ka hadlayeen waxay yidhaahdeen: "Saama 40 sanatan laa yaclamu bihi ahlu." Wuxuu soomay 40 sano oo xaaskiisu inuu sooman yahay aanay ogeyn. Maaha de sida dadkeennan quraacanaya, barqada shaahaynaya ama nususaacaynaya, duhurka qadaynaya, galabtii casariyaynaya, habeenkii cashaynaya, yaa intaasoo waqti cunaya. Waxa weeye ma yahayna laba waqtiba waa cuni jireen. Qaar waxay idhaahdeen hal waqti waa in la cunaa. Nin baa la weydiiye, waxaa la yidhi: "Waxaad ka warantaa qofka hal waqti wax cunaa, waa siday tahay?" Buu wuxuu waxaa la yidhi: "Ka laba jeer wax cuna?" Wuxuu ihi: "Kaasi waa ka badbadii laba waqti hadduu wax cuno." Waxaa la yidhi: "Ka saddex jeer wax cunaya ka war?" Wuxuu ihi: "Waa xoole, ha loo dhigo cawska iyo calafka ha loo dhigo." Marka horta xaaladoodu sidaasay ahayd. Subaxii markuu shaqadiisa u baxo, wuxuu sii qaataa, waxay sii siisaa quraacdiisa la sii siiyaa walla ka lahaa. Guriga waxba kuma cuno, ma sii quraacdo. Waxaa u xiga cashada ayaa u xigta. Dabadeedna markuu baxo jidka, markuu sii socdo, masaakiintuu siiya quraacdiisii. Qada ma jirto, lama qadayo, masaakiintuu siiyaa. Iyaduna quraacdii bay u samaysa, waxay ugu talagashay inuu ku quraacdo. Habeenkii waxay ugu talagashay casho, inuu saaka quraacday. Markuu habeenkii soo noqdana isaga afur bay u tahay iyo casho wada socda iyo suxuur wada socota ayuu waxa weeye ka dhiganaya, uu cunayaa. Dabeedna subaxii soom kale ayuu soomaya. 40 sano ayuu sidaa ahaa bay yidhahdeen. Marka qofku inuu samaysto, 40 sano hadda ka hadli mayne, camal qarsoon oo xaasku aanay ogayn inaad waxa weeye samayso, cid kalena aanay kula ogeyn, waa waxyaabaha la isku daweeyo, waxyaabaha la isku daweeyo. Marka waxaa kaloo muhima ducada. Qofku xanuun kastoo haya, ama ka jidhka ha noqdo ama ka qalbiga, inuu ducaysto, sujuudda ku ducaysto, Ilaahay oo iga fogay xanuunkaas ay haya, ducadana uu badiyo ayaa muhima. Inuu Alle subxaanahu wa tacaala isticaano ku sameeyo oo uu u kaashtana iyaduna waa qodob muhima insha Allahu tacala. Wallahu tacala aclam.